Haddana waxaa kusoo dhoweynayaa Doctor Axmed Alyaman, Doctor Axmed Yamani, wuxuuna nooga hadli doonaa insha Allahu tacaala atacaamul maca annaas. Runtii mowduucaas aad iyo aad ayuu noo anfici doonaa, sababtoo ah waxaan ku dhex noolnahay bulsho aan muslin ahayn, naga aragti duwan, tacaamul badan nagala dhexeeya. Marka waxaa kusoo dhoweynayaa Doctor Axmed, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa idiin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aadan ugu faraxsanay maanta inaan magaaladiin la joogo, aan arko wujuuhdan oo quruxda badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahiga meeshaan nugu kulmiyo jannada Allah nugu kulmiyo dhammaanteena. Mowduuca insha Allah tacaala waa mowduuc aad muhiim ah waaye. Tacaamul maca annaas, see dadka oo la dhaqmaysa. Dadka waxaan rabnaa u kala qaybino saddex waaye. Kadib point point aan taabanayna. Dadka aad la dhaqmaysid waa saddex qeyb waa. Dadkaa sarreeya adi la iska soo qaad, saddex waa dadkaa la dhaqmaysid. Dadkaa sarreeyo, dadaa isku level tihiin iyo dad oo adiga aa xukuntid. Adi la iska soo qaad Axmed ahaan hadda maalan saddexaas qeyba iga aan adduunka la dhaqma. Dad iga sarreeya waalidka waaye, si gooniina oo la dhaqma waaye. Dadaa jirtaan isku level nahay, xaaskayga, asxaabtayda, waxaan isku levelaan ah. Dadna waxaa waaye anigay kor iisoo fiirinayna, waa caruurtayda waa. So ibni aadamka marka saddexaas qeyb ayaa ula tacaamulaysa. Waa inaa ogaatid marka qof walbo iyo saa ula dhaqmaysin uu miisaanka kuu saarnaado waaye. Qofka sida ugu wanaagsan oo loola dhaqma, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu uhi: "Waquuluu linnaasi xusna." Sida ugu fiican oo ibni aadamka lala dhaqmo waxaa waaye carabkaaga. Carabkan wuuna ku dili karaa, wuuna ku badbaadin karaa, naaruu ku gelin karaa, jannuuna ku gelin karaa. Nin iyo xaaskiisa maxay ku kala tegayeen? Hal kilmay ku kala tegayeen. Koobka keen, ma keenaya, naga tag, kilmay ka bilaabat, ifur, waa ku furi, gurigaa ku burbure. Marka kilmada afkaaga ka soo baxaysa waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa 11 qodob bisa idin sheega insha Allah tacaala. Mid walba detail kama bixinayo, one minute mid walba uu qaadanaya insha Allah tacaala. Tan koobaad oo sida dadka ula tacaamulaysid waxaa waaye taqabul, waxaa waaye alikhtilaaf maca alaakhariin. Qofka markaa la dhaqmaysid adiga ma isla dhaqmaysid, taas inaa ogaatid waaye. Adiga Xasan markaa Maxamed la dhaqmaysid, Maxamed personality kaa duwan waaye. Waa inaa ogaatid Maxamed si wax u fahmaa, adina si wax u fahamtaa. Marka hore waa inaa ogaatid qofkan aan la dhaqmaayo wax kasta aniga rabo ma samaynayo, saa adiga aadan u samaynayna wax kastoo asiga rabo. Marka qofka oo la dhaqan inaa aqbashid kala duwanaanta uu kaa duwan yahay, inaa aqbashid. Dhibka ugu weyn oo guryaha ku burburana taas waa. Gabadha waxay leedahay: "Sheekh, ninka ani waa bedeli waaye." Ha bedelin, yaa ku dhahay bedel? Kaagama baahna inaa bedeshid. Ani xaaska waa bedeli waaye, ha bedelin, laakiin say tahay oo la dhaqan. Ma bedeli kartid ibni aadam oo ma bedeli kartid. Waxaa loo baahan tan koobaad waxaa waaye oo bidaat guryaha, ninkaaga hadduu biyo shaah ii keen ku dhaho, shaah cadees ii keen oo sokorta ku yarta, adiga shaah cadees oo sokor badanaa jecesha ama shaah rinji oo sokor kuu rabo ma u keenay miska adiga rabtid u keenaysaa? Ku asiga rabaa u keenaysaa. Marka inaa ogaato waa tan koobaad, taas waaye. Tan labaad, labada qof markaa wada hadlaysiin isdeji. Dadka qaarkooda markay hadlaayeen waxaa waaye qaylo. Looma baahno, maxaa u qaylinaysaa? Qof qayli haddii aragto waa qof fuli ama qof xujo haynin waa. Ha qaylinin, isdeji, calm down. Adoo dhehaysid intaa ka hadli kartid, tartiib u hadli kartid. Walaalay, arrintaana rabaa, ma ii samayn kartaa? Walaalo, waxaana rabaa, ma ii samayn kartaa? Iyo inaad tiraahdo kale: "Xaaji, kan iyo kan iyo kan soo qabayaa, ha soo hilmaamin dam cuntaas ii keen, hadda hana soo gubin." Waxaa ka fiican ma ii keeni karta ama walaalay ii keen, khayr Allah ku siiyo. Kelmada muhiim jiddan waaye, muhiim jiddan waaye. Markuu qofka degan yahay, marka la hadlo qof kale inuu isdejiyo waa taas. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxaa waaye qofka aga sheekay naftaada, maba ku yaqaanabo, tacbiir can waxaa rabtid u sheeg. Dadka qaarkood wuxuu u malaynaa in dadka dhan ay yaqaanaan. Suu u yaqaani ani saana saana ma u sheegta waxaa rabtid qofkan. Qofaa la tacaamulaysa, business aa idinka dhexeeya. Niyo one two three aan ku wada dhaqmayna ma tiri may. Soomaalida waa aragt, marka hore waxaa la aan isku shiraakaan samaysano, Maraykaa joogna, business aa la furana. Markii la furto wax yar kadib maxaa dhacay? Waa la iskhilaafay. Maxaa dhacay? Laanna marka hore waxaa la yidhi: "Walaalo, aan isku darsano," wax shuruud lama kala qorani. Ani kanaan rabaa, adi kanaan rabtaa, lisma dhihin. Marka tan saddexaad waxaa waaye qofka waxaa waaye inaa naftaada u sheegtid: ani waxaanaan rabaay, adi waxaanaan rabtaa. Gabadhii ninka markay isguursanaya, gabadhay, ani one two three aan kaa rabaay, anigana walaalo one two three aan rabaa, bas.
Intaasaa loo baahan. U sheeg, don't assume inuu qofkan ku yaqaano. Kulama dhalanin, isku meel kumaadan soo korin. Waxaa laga yaabaa inaa kala imaatay waqooyi, koonfur kala imaatay, aysan isku dhaqanahana xataa laga yaaba. Martaas waxaa loo baahan yahay inaa naftaada aa sheegtid. Tan afaraad waxaa waaye inaa fahamtid qofkan wuxuu kuu sheegayo. Faham. See ku fahmi karta? Alistimaac waaye, inaad dhegaysatid qofkan wuxuu kuu sheegayo. Faham qofkaa rabo inuu kula hadlo. Adigu lad qofaa rabo inuu kuu sheego, okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. May, maadan fahmina, dhegayso wuxuu rabo inuu kuu sheego. Hadalkuu ka goynaa markaas waa fahmay. Maxaa fahamtay? Ma kuu sheegay, qeybka ma ogid. Wuxuu rabo inuu kuma xataa ixtiraam ma ahan. Adiga ma jeceshaad inaad qof wacdid in saas lagu yidhaah? Ma jecesha? May, ma jeclid. Dan dadka saasa ula dhaqmin. Dadka oola dhaqam waxay dhahaan respect two way street waaye. Respect, you will be respected. Ixtiraam waa lagu ixtiraamaa. Hadda ixtiraamaysu laguma ixtiraamayo, adiga cirka ma imaana, ayagana kamaysan imaanin, dhulka maysan imaanin. Tan shanaad oo loo baahan yahay waxaa waaye athiqa, kalsooni. Kalsooni, kalsooni, qofka inuu qofkan kale ku kalsoon yahay. Kalsoonida muhiim jiddan waaye. Waxyaabaha guryaha burburiyayna ka mid tahay. Gabadha ninkeeda ka shakinay, telefoonkaa keen. Hal waxaan kuu sheegay, gabadha walaashi, ninka hadduu rabo inuu guursado, wallahi kama hor istaagi kartid. Wallaahi ama gaabagaabay ha kusoo guursado ama meel kale kusoo, kama hor istaagi kartid. Okay, kalsooni tus bas, intaasaa loo baahan yahay. Ninka telefoonkaaga i tus. Adi ninka haddaadan oo geesinimadaas lee waxda qarsan kartid, iska dhaaf, hashaada ku ekaaw. Laakiin kalsooniyaa loo baahan, labada qofood inay kalsooni ahaadaana loo baahan yahay. Tan lixaad waxaa loo baahan yahay oo waxaa waaye alibticaad can alintiqaad. Qofka inuu qofka mar kasta eedo. Mushkilada waxaa waaye qaladaa dhacaaya, adigaa qaldan. May, intaada dhihin adigaa qaldan, waxaa tidhaahay arrintaasay ku dhacday, adi qaladkaa ka hadal. Kadib qofka kale wuu aqbalaa qaladkiisa. Laakiin haddaa tiraa adigaa qaldan, no, adigaa qaldan uu ku leeyahay. Adiga maxaa ka fiicantaha qofkan kale? Su-aashiis weydiinaysa waxaa waa adi markaa qofkan eedaysid, adiyaa ku siiyey tiimbar, ayaa ku siiyey you the best. Qofkan saa adi tiidoo kale waa adina adaa qaldan uu ku leeyahay. Meesha maxaa ka bilaabana? Dagaalaa ka bilaabana. Tacaamul maca annaas taas maahan iyadan, insha Allah tacaala. Tan kale loo baahan sideedaad waxaa waa qofka markaa la hadlaysid ibtisaama, adoo dhoola caddaynaysid la hadal. Markuu qofka qaarkooda markaa la hada, markuu kula hadlaayo, hadalkiisa koobaadaaba ka naxaysaabano soo hadlaayo iyo wejigiisa markaa fiirisid, niyad waxaa leedahay ninkan aabihiis maba dilin, muxuusan igu fiirinoyaa? Marka waxaa loo baahan yahay qofka qof kale markuu la hadlaya, bidaat ninkii xaaskiis markay wada hadlaayiin, dadka uu isugu dhow waaye, haddana waa dadka kala fog waaye. Gabadha markay gabdhaha kala hadlayso, waxaa laga inay tiri "Abbaay macaan, see tahay?" Ninkeeda markay la hadlayso, "Waryaa," inay ku tirahaa laga yaaba. Ninka asxaabtiis markuu la hadlayo, "Saaxib," waa qosla. Gabadhiis markuu la "War xaaji, waxaan soo qabay," inuu dhahaa laga liish liish limaada waxaa arrintaasaa la bedelay, insha Allah tacaala. Intiqaadka, idhaar alibtisaam muhiim waaye. Tan kale oo sagaalaadna waxaa waaye qofkan faham. Sometimes waxaa jirto body language wax la yidhaahaa jirto. Xaaskaaga u timid, way xanaagsan saani u fadhisa, way murugaysan tahay. "Hey xaaji, iska warran," intaa dhihi lahayd, turta fiir wejigeeda, aqri, way murugaysan tahay, dhibaa haayo. Body language aa jiro. Qofka markaa hor istaagtid waa ka fahmaysaa wejigiisa, qofkaa ma xanaagsan yahay, ma murugaysan yahay, ma faraxsan yahay. Waa gabar xaaskaa u soo gashay iyadoo faraxsan, rabta inay wax kuu sheegto, wallaahi billahi dhibkaasaa maalintaas. Intaadan dhihin horta iyada la tacaamul, waxaa la tacaamushaa wejigeeda suu dhaqmaya. Body languageka muhiim jiddan waaye, inaan barano aa loo baahan yahay. Tan 10aad waxaa waaye cadam alkhawd fi tafaasiil. Tafaasiil, detail, wax walba detail ha gelin. Ashaytaan yadkhul fi tafaasiil aa la dhahaa. Okay, alaabtaa noo soo gad. Okay, waa dhamaatay. Alaabtaa maxay ahayd? Maxaa meeshaas ka doontay? Luuqaas maxaa ka qabanaysay? Maqaayadaas maxaa ka soo qabatay? Warqadan maxaa waaye? Don't go that deep. Su-aalaha qaarkooda waxaa laga yaabaa inaa aadan jecleen, laga yaabaa inaa maqashid. Tan u dambaysa waxaa waaye altaqdiir waalixtiraam. Qofkan oo la dhaqan inuu yahay qof ibni aadan ah sidaadoo kale ah, ixtiraamkiisana sii. Qofkan markaa qadarisid oo meel saartid, adigana meel kaleu ku soo saaraa. Laakiin haddaa ula dhaqatay qof kaa hooseeyo inuu yahay, adigana waxaa sugtaa marka inuu kula dhaqmayo qof ka hooseeya inaad tahay. Why? Because kama fiicnin, kama fiicnin. Hadda markaan dhaho kale adigaa samaysay, aan dhahoo kalo, iyada hal faraan ku taagan, ani meeqa faraa igu taagan? Fiiri, markaan saan usoo laabo, halaan ku taagan, ani meeqaa igu taagan? Hadduu hal qaldan yahay, ana inta kale anigaa qaldan, marka anaa qaldan. Marka qofkaa la hadlaysid ixtiraam iyo taqdiir. Intaasaan ka hadlayo waxaa waa dadka la siman yahay. Waalidka madaxay saaran yihiin, Waa qaldantahay lama dhihi karo, waa xuntahay lama dhihi karo. Xataa hadduu waalidkaa dareensan tihid inuu ku dhibaayo, dareensan tihid lacag badan inuu kaa qaadayo, waxaa awoodid sii, waxaadan awoodinne ma awoodo. Laa yukallifu Allahu nafsan illa wuscaha, si tagan oola hadal. Carruurta ayagana levelkooda in la bara waaye. Markay kula hadlaayeen inaa u sheegtid waaye, waxaa jirto asxaabaan nahay, laakiin khutuud xamraa aa jirto aan la soo gudbi karin. Leenkaa ma soo gudbi kartid. Waalidaan ahay, yes, we are friends aan ahay, laakiin when you talking to me, you have to talk to me as respect as a parent inay igula hadashid waaye. Laakiin waa dadka hortiisa, haddii kale dadka hortiisa wuxuu kula hadlaa si xun kula hadlaa. Insha Allah tacaala 10-ka daqiiqa meesha kusoo gabagabeynaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Doctoorka aad u mahadsan yahay, waqtigana aad uu noogu beeqaamiyey. Wujuuhda isoo fiirinayso xoogaa yar waxa waaye waa la daalaa filayaa. Haddaan hal su'aal kugu soo tuuro, doctorow, waxaa kugu fanisanayo bal intaad adduunka joogtay, 2 daqiiq, 3 daqiiq noogu soo koob adoo mahadsan.
In la qosol maa la rabaa. Okay, nimankan ku bilaaba. Okay, hadda kahor waxaa waa yaraas naqaano xoogoo marka hore uu iska shaqaysan jiray, lacag yar uu yeeshtay. Nimanka xoogo markay lacag yeeshtaan waa waxay ku fikiraan mid labaad inay guursadaan. Arrintaasna pointi on soo wadaa, taas kuma dayna. Ninkii marka wuxuu rabay naag labaad uu rabay inuu guursado. Waa wax fiican, sax. Naag labaad uu rabay inuu guursado. Aniga marka ninka personal oo aqaanaa wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa igula talinaysaa?" Lan waa aqaanaa mogta, waxaan kuna kula talinayna naag labaad guursatid. Markaasuu yidhi, "Adi maasaasay dhehaysid?" Haa, ku anaa ku dhahay. Almuhim, ninkii waa hadalkayga ma qaadanin. Wuxuu go'aansan marka gabar inuu la sheekaysto. Gabadhii uu la sheekaysanayay marka gurigii uu joogaay, waa waqtigii bannaanka waa la bixi jiray, laakiin markii corona guryaha lagu soo arooray, soo maahan. Ninkan marka wuxuu sameynaa marka xaajiyaduu rabaa inuu la text gareeyo, text message uu ka cabsana, marka WhatsAppka uu galaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey wax oo sidii hore waqti hore uu sameey jiray, every one hour Muqdisho uu galaa. Marka hore Muqdisho ma geli jireen. Every one hour Muqdisho rabo inuu galo. Maxaa dhahay marka gabadha waa yaaban tahay, siday wax u jiraan, ha maxaa ku dhex ninka caloosha xanuunayso. Markii dambe gabdhaha way sheekaystaan, waxay tiri, "War heblahay, ninkii suuligan kale la ahay maxaa jira?" Markaasay tiri, "Naa kale uu shukaansanaya." Markaasay tiri, "Okay, ninkan suuligo uu xiran yahay, sii ku ogaan kartaa?" Shaytaanka wuxuu maskaxdeeda geliyey telefoonkii markii uu soo baxo wax dhan wuu tirtiraa. Markii dambe waxay fiirisay marka text message ma ogaan karto, WhatsAppkay gashay. Meeshiis markay gashay, markuu Muqdisho galo marka online ah WhatsAppka way dareentay marka WhatsAppka inuu online yahay. Maalintan waxay samaysay, waxay u yeertay qofay u yeertay oo kuwa guryaha hagaajiyo. Waxay tiri, "Waxaan rabaa meeshaanaa jabsan inaa hagaajisid." Suuligii qataarkii la gelinaya ay jibisay. Marka ninka kama warhaayo, suuliguu iska fadhiistay. Markuu fadhiistay, ilaa ninkan geedka xataa wuu dabooshtay, kadib wuu ku fadhiistay. Nin wax u baahan maa mogta, geedka u daboolay ku fadhiistay. Marka ninkan waa fiiris online uu ku jira, asoo si fiican meel fiican u marayso, hal mar albaab ku soo furtay. Telefoonkii laga dambe maxaa yeelay marka waxay dhahan fashilaa ka dhac meeshaas. Marka insha Allah tacaala hal gabdha ma ku daraa?
Diyaar, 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 waa lagu darayaa, diyaar hay.
Okay, saan sheegay marka gabdhaha qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin ninka xoogo markuu lacag yar yeeshto wuxuu ku fikira inuu guursado, soo maahan? Gabadhan marka waxay tiri, ninkii xoogoo business oo yeeshtay maxaa sameeya? Markaasaa gabadha kale la yidhi, waxay tiri, waxaa samaysaa ninkan horta mar kasta waxaa tiraa lacag si meel ugu dhicin, waxaa tiraa lacag mar Turkiga aada, markana aada, markana aadaa leedheh. Iyadoo sidii niyeysatay oo rabtay inay samayso, almuhim safarkii ha ku adadkaaday, baasaboorkii wixii ha ku adadkaaday. Waxay tiri, arrintaas waa shaqii weyse, maxaa sameeyaa? Markaas waxaa la yidhi, waxaa samaysa sanad walba dhal. Sanad walba dhal.
Ninka marka gabadha markii uur yeelato waxay ku leeyahay in walaacaaya ma bixin, ila joog. Ninkii marka waaye hole almuhim ninksi u wadi gabadhii markii sideed iska daba keentay 9 sano gudahooda, ninkii naa kale u guursaday. Markaasi waxay tiri, sheekhu waa daalisa u dhahay. Waan daalisa. Markaas ani ma oga, marka waxaan u dhalitaanka wuu fiican yahay. Marka waxay tiri, sheekha dhegeyso, anu Ilaahay dartiisu ma dhalaynay tiri, waxaan u dhalahay inaan ninka guurka joojiyo. Sagaal sideed markaa iska daba keenay, gabar yar ahay, hadda meelaan kala geey ma aqaano, ninkiina naa kala u guursaday, ee maxaa sameeyaa?
Waa diyaar waa.
May jawaabta la siidii lama sheegay ragga dadeen.